ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له. أما بعد، waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ardayda ka soo jeeda Sanaag Bari iyo odayaasha dhaqanka iyo xubnaha xisbiga Kulmiye fulinta oo kale, xubnaha gobolka sida guddoomiyaha gobolka. Waxaan salaam baahsan gaarsiinayaa dhammaan madasha kasoo qaybgalayaasha maanta jooga. Bacda salaan, waxaanu nasiib u yeelanay inaan la kulanno xisbul xaakimka hadda xisbiga talada haya ee Kulmiye, annaga oo ah ardaydii matalaysay gobollada Sanaag Bari. Waxaanu aada ugu faraxsannahay in bulshada Somaliland ay tahay intooda ugu badani bulsho waxbaratay, 80% ay yihiin dad dhallinyaro ah, 80kaasoo 75 ay yihiin dad waxbartay. Dadka waxbartayna waa dadka wax ka bedeli kara waddan, waxna ku soo kordhin kara. Waxaa halkan aanu ka caddaynaynaa, maadaama aanu nahay ardaydii ka soo jeeday gobollada Sanaag Bari, inaannu taageero hiliyaho ah la garab taagannahay xisbiga Kulmiye. Waxaanu
Bulshada Sanaag waxaan leeyahay, kolley anigu odhan maayo Sanaag Bari sida qaar iga horreeya ay yidhaahdeen. Bulshada gobolka Sanaag iyo Sanaag Bariba aada ugu soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Kolley maanta waxaanu la joognaa Kulmiye oo runtii waqti badanna aynu ku taamaynay. Anigana mar labaad farxad bay ii tahayoo waa mar labaadkaan ka hadlo stagekan ama xaruntan xisbiga Kulmiye, anigoo kulmiyeysan 2010kii bishii shanaad weliba. Farxad bay ii tahay maantana inaan ka soo qayb galo. Sidoo kale waxaan ka hadlayaa taariikh ahaan Sanaag Somaliland halka ay ka taagnay, laga soo bilaabo protectorate-ka, British protectorate-kii. Kolley taariikh iyo magac iyo mug bay lahayd. Waqtigii la soo noqoshadii guusha iyaduna waxay ku lahaayeen runtii door aada muhiim u ah. Shirkii isoo qabo national charterkii isaga qudhiisa deegaankaasi waxa uu ku lahaa power aada u weyn. Sidaasoo ay tahay maantana waxaan filayaa inuu powerkii ku leeyahay bulshadu ay berigaaba ku lahayd awowayaashood iyo dadkii ka horreeyey taariikhda haye. Waa mar labaad baan leeyahay oo aan anoo kulmiyeysan ka hadlo halkan. Xisbiga Kulmiye, dhallinyarta aqoon-yahanka ka soo jeeda gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Badhan. Anugu Sanaag Barida kolley mar labaad baan odhanaya, ma odhanayo. Waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsanno xisbiga taageero iyo insha Allah garab istaag aada muhiim u ah. Kolley mudanayaasha xisbigana waxaan leenahay soo dhoweyntoodii idinka qudhina kolley waxaa idin kolley haddii aanu dadaalno oo garab muujinno oo xisbiga aan ku talagalno inaan soo saarro, hadhow abaalka waxaanu ka sugaynaa waa guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi.
Waxaynu maanta isu keenay waa markii aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka beeshaa ka soo jeeda ay soo jeediyeen inay wax la qabsadaan xisbiga Kulmiye. Maanta waata keentay inaan midowno, meesha tacabku jirona aan isugu keenno cududda, muruq, xoog iyo maalba oo ah xisbiga Kulmiye. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa waxa umusha u dan ah ayaa ilmaheedana u dan ah. Beesha iyo deegaanka Sanaag ee aanu ka soo jeedno, waxa Somaliland u dan ah ayaa iyadana u dan ah. Deegaankaas aanu ka soo jeednaa horta aad baan waxaan marka meelaha laga yidhaahdo ama ay dadku ku kaftamaan saxaafadda aan aad uga xumaadaa kelmadda la yidhaahdo looma dhamma. Kelmaddaasi Somaliland xaqiiqatan waynu u dhannahay, laakiin waxyaabo badan baa jira, waxyaabo badan baa jira oo loo baahan yahay in dib loogu noqdo oo xagga resourceka, resource distributionka ama qaabka resourceka loo qaybsanayo. Taa iyada waynu ka heshiin doonaa oo waxyaabahaanu xisbiga kala shaqaynayno isaguna uu nagu garab taagan yahay resource distributionkaas.
Dhallinyaradu maanta waxay ka soo baxday dabarkii siyaasiga ama guudcaddaha, kaasoo aafeeyey horumarkoodii, gabayna waxqabadka iyo horumarinta deegaanka.
Waxaan leeyahay, intii badan waxaa haystay ragga, xaggii dumarkay soo gaadhay. Waxa weeyaan horta xisbiga Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, Kulmiya ha noolaado, dalka Ilaahay ha jiro, xisbiga xisbigii inoo horseeda danta Allah ka yeelo. Waxaan leeyahay, dhaaxaa layna xanto oo waxaa la yidhi dowladdu ma jirto Sanaag Bari ee xantii maanta ha hadho. Reer galbeed bay ku maqan tahay dhaaxaa la yidhi. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen, dowladda xanteedii ha hadho. Soo waxaa garateen maaha. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan maana wey runtii, laakiin waxaan maanta ku faraxsanahay dhallinyaradii aqoon-yahankii ee reer Sanaag ee maanta joogta halkan ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye.